Waxaa hubka isku garaacaya waa ciidamada Itoobiya iyo ciidamada Soomaaliya. Waa habeen saq dhexe, sawaariikhdii Itoobiya ayaa dhacaya, ciidamo Soomaaliyeed oo dalkoodii jooga ayayna la dagaalamayaan. Sheekadu waa soo dhaaftay ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ah, waxaana caawa degmada Doolow ee gobolka Gedo ku dagaalamaya ciidamadii Itoobiya iyo ciidamo Soomaali ah oo degganaay degmada Doolow. Ciidamada Itoobiyana waxay weerar qaawan ku soo qaadeen si toos ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Doolow, ninkaa oo lagu magacaabo Taliyo Shiiqaalow. Hubka dhacaya xilligan saqdhaxa ah waxa magaalada ku garaacayana waa ciidamadii Itoobiya. Hase ahaatee ku garaacitaanka ay ku garaacayaan magaalada fadeexad ayaa daba taalla, weliba fadeexad inaba aan caadi ahayn oo Soomaalida nasabiyadeeda meel uga dhacaysa. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad wuxuu maantay la kulmay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Itoobiya. Sidoo kaleetood madaxweynihii asigana sidoo kaleetood Abi Axmed. Fadeexad ayay noqotay ayada oo maanta kulamadaasi ay dhaceen in haddana caawa Itoobiya ay hub ku garaacayso ciidamo Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xilligan hadda aan kula hadlayo xaggee uu xaalku maraya? Maxaa dhimasho ah? Maxaa dhaawac ah? Maxaa barakac ah? Saraakiishii la weeraray halkee bay ku dambeeyaan? Ciidamada Itoobiya ma keligooda mise ciidamo kale ayaa la jira? Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan kugu dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ahna taliyaha macawisleyda geyga Soomaaliyeed Cali Jeyte Cismaan ayaa qiray wixii dhacay maantay iyo wixii ka horreeyeyba, qaabka ay u dhaceen iyo waxyaabaha ay sababsadeenba. Bal marka hore muuqaalkiisii ama codkiisii ila daawado.
Haddii qorshe xuma dhacay, ay dhacday qorshe xumo, waan qiraynaa qorshe xumaa dhacday, waan ku celinaynaa qorshe xumaa dhacday. Qorshe xumadii baan saxnay biidni illaahi alkariim, teennay u dhammaan doontaa haddii Alla idmo. Sababtana waa kuu sheegaya, dhowr sababood waaye. Kow waa baadil waxay ku socdaan oo xaq maaha, baadil waaye. Haddii Alla idmana ma dhici doonto inay deganaado Shabaab. Haddii Alla idmo ma dhici doonto Shabaab inuu deganaado. Waktigii Alla idmowna ka baxayaa, laakiin waktiyaha kooban ee foodda nagu soo haya ma dhici doonto inay ku naalloodaan, inay ka taliyaan. Bal waxaan ka fekeraynaa istiraatiijiyad ka duwan tii sanadkii hadda.
Halkaa ii jooji. Sidoo kaleetood waxaa guud ahaanba maanta la waayey ciidamadii faraha badnaay ee beesha Cayr oo la sheegay inay soo gurmadeen, beesha Xawaadlana ay soo garab istaageen. Halkaa laga helay ciidamo tiro yar aadna u dagaalamay oo ka tirsanaay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo laga soo qaaday degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo uu ka mid yahay taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka degmada Cadaado. Ninkaas oo maanta asiga oo dagaalamaya, asiga oo shahiidaya ku baxay gacanta cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyaan leeyahay. Hase haatee waxaan aadayaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow. Inta aanan dul istaagin waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya caawa oo kaleetood muuqaalladaanoo kaleetood lagama tago. Soomaali iyo Etoobiyaan ayay joogtaa.
Fadlan muuqaalka share garay, like ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. War aad iyo aadaan u mahadsan tahay mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Doolow. Caawa Etoobiya ayaa weerar ku qaaday ciidamo Etoobiyaan ah oo miiran oo aysan la socon ciidamadii hore maamulkii Jubbaland, Daraawiish ha ahaadeen, kuwa gadoodayse ha ahaadaane, ayaa caawa weerar ku qaaday saldhiggii ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Doolow, halkaas oo uu ku sugnaay taliya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Doolow. Sida ay wararku sheegayaan, waxaa loo weeraray ninkaa dowladda federaalka ah ayuu taageersan yahay oo uu ka amar qaataa. Axmed Madoobe ma taageersana. Hase ahaatee, waxaa fadeexad ah sawirrada caawa baraha bulshada wareegaya ee uu ka mid yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, madaxweynihii, iyo Etoobiya oo caawa ciidamo Soomaaliyeed weeraraysa, gaar ahaan hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waa fadeexad kaleetood. Sida la sheegay, dagaal ayaa weli socda. Khasaaruhu inta uu la eg yahay lama xaqiiji karo. Yaa guulaystay, yaa guuldaraystay, ilaa iyo hadda lama xaqiiji karo. Saacadaha soo socda haddii la helo xaqiiqda dhabta ahna, waan idinla soo wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi oggolaado. Qodobkaa waa ka soconaya. Guddoomiye hore gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay sababta wixii dhacay maanta ay u dhaceen, asiga oo ku tilmaamay farsamo xumo. Horeyna waxaa uga hadlay muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey guddoomiye Nuurdheere oo asuguna sheegay inay sheekadu tahay shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Haddaba waxaad mooddaa beesha Xawaadle inay soo baraarugayaan. Sidoo kaleetood waxaa maanta la waayey, sida ay wararku tabinayaan, ciidamadii beesha Cayr oo sheegay reerka ay abtiga u yihiin inay u soo gurmadeen. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxaalad kaleetood baa meesha tiilay. Waa arki doonnaa wixii soo baxa. Muuqaalku hadduu idin soo gaaro, ga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhax ku dhaha, gambalaalka furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.